Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn iyo qodobada aan idinkugu hayna. Waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in 7 bilood gudahood sanadka 2026-ka ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo coda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediya guddoomiyaha guddigaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Axmed Madoobe oo digniin u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena amray in diyaaradaha rakaabka aysan ka degin magaalada aan idhaahdee Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxay tahay sababta xilligan Axmed Madoobe uu soo saaray digniinaha? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya waa sidee xaaladda deegaanka Raaskamboni oo saacadihii u dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi gaarayeen, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamada kala duwan halkaasi ay ka wadaan. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warka iyaga ku jira howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk ay ka sameeyeen gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Waa 3-da Disembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawatana faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Axmed Madoobe ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aan la ogolaan doonin, islamarkaana uu digniin u diray maamulayaasha shirkadaha diyaaradaha oo uu ku eedeeyey in iyagu qayb ay ka qaadanayaan colaadda ee maalmahan ka taagnayd gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka waxaa lagu sheegay in looga digayo dhammaan shirkadaha diyaaradaha in ay ka degaan magaalada Raaskamboni, halkaas oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisaba ay ku eedeeyeen shirkadaha diyaaradaha in maalin walba ay daabulaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkadaha ayaa la sheegay in digniintan ay qaataan, haddii ay qaadan waayaanna sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed waxa uu sheegay in tallaabo deg dega laga qaadi doono. Qoraalka waxaa kaloo uu ku sheegay in wax walba oo ka yimaada ee aysan iyagu mas-uuliyaddooda qaadi doonin haddii ay joojin waayaan, sida uu sheegay, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan shirkadaha diyaaradaha oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaa ku daabulo. Isla toddobaadkii ee dhammaaday bilowgiisii waxa uu Axmed Madoobe mar kale sheegay, islamarkaana shirkadaha uu kaga digay in duulimaadyada ka degaya magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland iyadoo aan lagu wargelin maareeyaasha hay-adaha Jubbaland in aysan suuragal ahayn in diyaaradaha halkaasi ay ka degaan. Axmed waxa uu xilligaasi tilmaamay inay jiraan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ku takrifalayso awoodaheeda, in magaalooyin ka mid a kuwa Jubbaland si aanan lagu wargelin iyagu halkaasi ay kaga degaan, balse taasi waxa uu ka soo saaray maamulka Jubbaland degniino kala duwan oo ku aadan dhinaca shirkadaha. Waxa uu ku amray in ay soo wargeliyaan magaalo walba ay u socdaan, sidoo kale cidda markaasi ay qaadayaan. Haddii aysan sameyn, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono. Dhinaca kale, markaanu fiirino magaalada Raaskamboni, sidoo kale deegaanada hoostaga, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada ayaa isku fidiyey dhowr deegaan oo hoostaga ee aagga Raaskamboni ilaa Badhaadhe, waxaana ciidamada halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo guud ahaanba lagu xaqiijinayo ammaanka. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay in ujeedka ugu weyn ee ciidamada halkaasi loo geeyey in ay tahay sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa ammaanka Jubbada Hoose, gaar ahaan goobaha ay baneeyaan ciidamada ATMIS ee Kenya. Bishan December gabagabadeeda ayaa qorshaha uu yahay in ciidamada Kenya qeyb ka mid a halkaasi ay faaruqiyaan, islamarkaana saldhigyada waaweyn ay baneynayaan. Muhiim ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ku dhigto si Al-Shabaab aanay gacanta ugu gelin meelaha ay baneynayaan. Dowladda waxa ay tilmaantay in howlgallada halkaasi laga sameeyay ay ahaayeen kuwo keliya ujeedka uu ahaa sidii howlgalladaasi ammaanka loo xaqiijin lahaa. Balse dhinaca Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu sheegay ciidamada kala duwan ee ku sugan aagga Raaskamboni in khalkhal amni ay ka wadaan halkaasi, isagoo uga digay in haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqaasi cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. 2 toddobaad ayuu Axmed Madoobe u qabtay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan si guud ahaanba ay u baneeyaan, islamarkaana dib ay ugu noqdaan magaalada Muqdisho oo markii hore ciidamadaasi ay ka tageen. Axmed Madoobe xilligan waxa uu wajahayaa, marka la eego, cadaadis gudaha ah, isagoo kalsooni badan xilligan aanu ku qabin saraakiisha kala duwan ee ciidamadiisa hogaaminaysa. Axmed ayaa waxaa la xaqiijiyey in gudaha magaalada Kismaayo uu ka samaystay xarumo waaweyn oo dhufeysi ah, halkaas oo Axmed uu filanayo in ugu dambeyn lasugu imaan doono.
Deegaanada Buulaxaaji iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga magaalada Kismaayo ayaa iyagu saraakiishii sidoo kale ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan waxaa la xaqiijiyey in kalsooni badan Axmed Madoobe aysan ku qabin, islamarkaana hore ay u sheegeen in gacanta dowladda iyagu ay geli doonaan haddii Axmed Madoobe uusan joojin dhaqdhaqaaqeeda uu wado. Waana xaalad kale oo dhabarjab ku ah, iyadoo shalay 240 ka mid ah ciidamada kuwa maamulka Jubbaland ay si rasmi ugu biireen dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa iyagu warkoodii ugu horreeyey ay soo saareen, islamarkaana ku sheegay in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda. Guddiga ayaa waxa uu sheegay 2026-ka Juun in dalka guud ahaanba ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo coda oo la qorsheynayo in maamulada iyo sidoo kale magaalada Muqdishoba si guud looga qaban doono. Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha, ayaa waxa uu sheegay in 7 bilood gudahood lagu qaban doono doorasho qof iyo codah oo ay u qorsheeyeen guud ahaanba Muqdisho iyo inta kaleba ay ka dhacdo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa iyagu waxay sheegeen in doorashada ay u qaban doonaan si cadaalad ay ku dhisan tahay, islamarkaana aysan jiri doonin iyadoo gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan lagu eedeynayo, gaar ahaan siyaasiyiinta ay sheegayaan in xiriir dhow uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka ugu dhow ee lagu tirinayo dowladda hadda jirta. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale oo doorsa siyaasadda ayaa iyagu waxay sheegayaan in shakhsiga uu keensaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud micnaheeda ay tahay in doorashada isaga uu kusoo baxo oo sidii la rabo doorashadaasi uu qabsoonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaliishan hanaanka guddiga doorashooyinka loo maray sida dowladda ay qorsheynayso in doorashada ay u qabato. Su-aalo badan ayaa laiska weydiinayaa sida doorashada loo qabanayo, meelaha lagu qabanayo, cidda ka qaybgalayso, axsaabta siyaasadeed oo saddexda lagu soo koobay cidda ay noqon karaan, taas oo keentay in dhaliilo badan xilligan ay wajahdo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinka ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay qabsoomidda in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, oo guddigu uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan 2026-ka Juun si rasmi ah doorashooyinkaasi loo qaban doono, iyadoo doorashadana 7 bilood gudahood la xaqiijiyey in guud ahaanba dalka looga dhaqangelin doono. Markaana haddii aynu fiirino, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gobolka Galgaduud waxay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada ayaa dhowr deegaan oo ka tirsan halkaasi waxay ka sameeyeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Inta uu socday howlgalkaasi ma jirto wax iska hor imaada oo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo halkaasi iyagu meelo kamida kaga sugan. Gobolka Galgaduud muddooyinkii dambe waxaa ka soconaya howlgallada ugu badan oo ay sameynayaan saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabka helaya dadka deegaanka. Mudugna sidaa ay islamida howlgallo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen, kuwaas oo ciidamadu ay sheegeen in guud ahaanba ujeedka laga leeyahay tahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa.